Oo miyaa loo baahanya inuu ciidan keeno? Muukiisan wax weerarayuu yidhaaha waa dagaalka jooji. Looma baahna, waa hadal ni yidhi. Dagaalkana haddaanu hudinaynin beri horu istaagi laha. Cabdilweli Soomaaliyuu ka mid yahay, kumana dhaco inuu ka goosto. Dee ha yidhaha joojiya dagaalka. Muxuu ciidan muxuu ka keenayaa ciidanka? Anagu ciidan baanu u baahanay, inuu keenana looma baahna. Haddii uu weydiin lahaa Security Councilkana, Security Councilku dee waxay odhan sidaydaa baarida adigu dagaalka jooji. Ciidanka Somaliland difaacu buu ku jiraa, marraa dagaal iyo weerar uma jeedo, marna waxba weerar. Haddana xuduudiisa iyo qarannimadaasuu ilaashanay. Waa ninka madaxweynaha Puntland iyo isagoo xagga dambena malaa Muqdishona dhabarka ay ka ilaalinayaan. Dee isagu ha joojo. Ciidanku amar buu qabaa inaanu marra weerar qaadin, saasaanu ku joogay. Waad ogtiinoo shalay wuu dhaafay meeshii uu joogay, cabbaar bay sii raaceen, way ka soo noqdeen, halkoodii bay fadhiyaan. Dagaalna uma jeedo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu kaa tubta toosan tuso oo ay dagaalka inaga joojiyaan. Deeqadana laa dhacay duufaanka, ilaahunbaa joojin kara. Madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo dadkuna dadaalay intii ay dadaali karayeen, dhaawac xooglana wayna gaadhsiiyeen. Ilaahay ciqaabta intaa inoogu ekeeyo, Ilaahay ciqaabta intaa inoogu ekeeyo. Waxbaa laynaga jarayaaye, Ramadaanna waa ku jiraaye, yaa dembiga iska dayo. Ilaahu noo gargaar.